Toddobadan qof ee u dhashay waddanka Hindiya oo si sharciya ku soo galay gudaha Somaliland ayaa laamaha ammaanku gacanta ku soo dhigeen iyagoo ka ganacsanaya dawo aanay rukhsad u haysan inay iibiyaan. Saraakiisha laanta socdaalka Somaliland ayaa xaruntooda Hargeysa waxay ku soo bandhigeen dawooyinkii dadkaasi ay iibinayeen. Korneel Maxamed Cali Yuusuf, taliyaha laanta socdaalka oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in qaab dalxiis ay ku soo galeen gudaha dalka, balse markii dambe la qabtay iyagoo ku howlan ka ganacsiga dawooyin si sharci darra ah ay u soo geliyeen.
Hadda horteeda waxaa fadhiya toddoba shaksi oo ajnabiya oo dalka kusoo galay sifa tourism ama dalxiisa. Hase yeeshee kadib markaan dabagal ku sameynay dalka ay kasoo galeen, fiisa sharci ay kusoo galeen, kasoo galeen Wajaale, yimaadeen Hargeysa, muddo meereysanayeen, kadib waxay tageen magaalada Berbera oo ay ku iibinayeen dawooyin sifa sharci darro ah, dawo aan dalka soo marin oon wasaaradda caafimaadku certificate oo in dhibaato ay keeni kartay iyo in kale aan iska hubin ayay ku iibinayeen. Kadibna falkaasaanu kusoo qabanay xarunta waaxda socdaalka Somaliland baanu ku baadhnay, wasaaradda caafimaadkaanu la kaashanay, qeybta dawooyinka waxay eegeen wax fasaxa oo ay siiyeen ma jirto. Sidaa darteed qaar kaloo hadda Kenyana dalka waanu ka masaafurinay iyagoo sifa sharci darra ah dawooyin iyo dadku baadhis ku sameynaya. Waxaan u sheegayaa dhammaan ajnabiga dalka jooga qeybaha kala gedisan, ninku fiisa hadduu kusoo galo oo ujeedadiisu tahay dalxiis, ujeedadiisu tahay shaqo, ujeedadiisu wixii uu ku yimid dalka waxaan ahayn ka shaqaysanay, inaanaan u ogolayn oo aanaan ahayn qeybta fiisa bixinta ku ekaan, inaanu dabagal ku samayno qofku wuxuu dalka u keenay ma mudari leedahay mise way munaafacad bay u leedahay.
Dhanka kale, sarkaal u hadlayay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in dadkan ajaanibta aanay gebi ahaanba wax ogolaanshiya ka haysan wasaaradda caafimaadka inay iibiyaan dawooyin ay soo saareen.
Markii ay nala soo xiriireen qoladan immigrationka, taliyaha uu nala soo xiriiray wasaarad ahaan wasaaradda caafimaadka, waxa uu na weydiiyey inayna soo mareen dawooyinkan halkan miiska saaran. Kadibna wasaarad ahaan nama soo marin, mana arag wax waraaqa aan siinina ma jirto.
Waliid Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.